Chukwuemeka Victor Amachukwu oo ah nin u dhashay waddanka Nigeria oo lagu xidhay Faransiiska ayaa la geeyey Maraykanka si uu u wajaho dembiye internetka oo lacaga uu ku dhacay, waxaana uu wajahayaa maxkamad, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Amachukwu iyo koox kale oo la shaqaynaysa oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin Nigeria ayaa waxay jabsadeen xisaabaadka shirkad ururisa cashuuraha sanadkii 2019-kii, waxaana ay doonayeen inay la baxaan lacag dhammayd 8.4 milyan oo dollar. Hase ahaatee waxay ku guulaysteen inay wareejiyaan 2.5 milyan dollar ka hor intii aan laga hortegin. Amachukwu waxaa lagu xidhay Faransiiska kadib baadhitaan la sameeyey. Dowladda Maraykankuna waxay doonaysaa in kooxda kale marka ay xaqiijiso ay ka codsato Nigeria in loo soo gacan geliyo, inkastoo shuruucda Nigeria aanay ogolayn in dadka muwaadiniinta ah ee dalkooda ku sugan loo gacan geliyo waddan kale. Kooxaha internetka ee budhcadda ee Nigeria waxa weeye kuwa ugu halista badan ee qaaradda Afrika, waxaana ay jabsadaan bangiyo ku kala yaala adduunyada. Dad badan oo Nigeria dembiye dhaca waxaa loogu xidhay wadamada Malaysiya, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo dalal ka tirsan qaaradda Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.